Dhacay ee saana igu dhacday waaye abbaay. Shoppingkeyga dhan waa la maamushti, jab mi iga noola, jab mi iga noola. Waxay tiri saldhigga aad. Waxay tiri aniga keligeyga qof macnaha iqiimeynaya male, anaa ku raacayay tiri. Wallaahi dumarka qaarkooda way tagtay, saldhigay geysay, ileen xaafadii saldhiguu leeyahay, saldhigiyay geysay gabadhii. Waxay tiri gabadhan saanaa loo soo galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Asxaabtayda Soomaali weyn, faniskeyga, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin rajaynaya bash bash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahay in uuna siiyo dhammaantaynaba. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, inta dhiban Ilaahu dhibka ka dulqaad, inta dhimatayna Rabbiyow Raxmaanu u naxariiso, ilaan adiga ayaa arxamaraaximiin ah. Gefkeena iyo geerideyna Rabbiyow ha kulmin. Aamiinta waa dhankiina. Waa mar kale Macalin JK iyo Sheeke Yar Official idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Afar war ama shan war laysku keenayaa idin rabaa inaan idin tafaasili buuxda idinka siiyo. Ugu horeen waxaa la yidhi balaayo kusoo maagta abo abo ma loogu baxo, balaayo kusoo maagta abo abo ma loogu baxo. Horta actarka caanka ah Shahid Kapoor waa taqaaniin. Waqtiga Shahid Kapoor ahay filimaadka ofarkooda aaday ugu socday, balse warkii hore war soo dhaaf. Farah Khan oo ah director la yaqaano oo meel walba ayada diyaar ay ugu tahay in ay ka shaqayso, haddii la dhihi lahay make up, haddii la dhihi waxyaabahaas dhan ay kusoo qalijibisay. Waxay aragtay xaaska Shahid Kapoor in ay aad u qurux badan tahay, misna ay jarjaran tahay, gabar caato ana ahayn, aan buurnayn, oo kaal iska arag adiga naag meesha laga rabay ay tahay. Waxay tiri qof yahay gabadhan weligeeda way shaqaysan jirtay, saaloona u furan, ganacsi kalaa u furan, filimaan iyo waxaas maba ku jirinba. Qofyay tiri adiga filin maajish weligaaga? Mayay tiri, hoosheyda maba ahaba. Balaayo markii kusoo maagi rabta saas waaye. Laakiin waxaa jiro gabdho macnaha naago oo familka iyo waxyaabahaas aad u dhowra. Gabadhan martiqaaday u samaysay Farah Khan ayada iyo ninkeeda. Martiqaadkii waa la isugu yimid, waa la baashaali. Waxay tiri waxaan kuu wadaa dalabaad filin ah, hal filin in aad samaysa, atriisha aad ka noqoto. Shahid Kapoor inas wax cuni iyo inas wax cabi iyo inas degnaay waa ka wareertay, wallaahi waa ka wareertay. Waa istaagi, waa fadhiista, sigaara city balkoonka istaagi, waa soo noqday, biyo shubti dhaab. Marka Ilaahay hadduu ku siinayo xaas wanaagsan oo ku fahmaysa, aaday u wanaagsan tahay. Diintaa qabto qofkii hela xaas baari ah, tii lagu duceysanayo waa la dhahaya allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Adduunyada xasanaadkeeda waa wanaageeda, xaaska wanaagsan waaye, aakhirana jannada. Shahid Kapoor istaagiisa iyo meeshaas aadoogiisa iyo sigaar caboogiisa dhac, gabadha waa fahantay. Waxay tiri maxaa tiri marwa Farha overan ku wadaa, waa heshiinaynaa, lacag intaa rabtid sheego, filinaad jile. Sorry tiri, horta way fiicnaa lahayd inaan filin jiro, laakiin damiirteyda ima siinayso inaan filin jiro. Baahiba imaaysa may baahi ma ah, waxaa anagaa kusoo dalbanay dalabaadkiinay tiri daararaa kusoo dumaayo, dalabaadkiina haddaan yeelo daararaa soo dumaayo, ulajeedadaada ifahansiiyey tiri. Waxay tiri aniga ma madax banaani, waa lay qabaa, marwaan ahay. Ugu horreyn arrintaas waxaa la rabay xaajigeyga inaa aad kala tashataan, maadaama saa u soo cararayseen aniga ay iga soo dhacdeen, Aniga hadalkayga waa may, ma samaynaya, ka raali noqo. Martiqaadkaada aad iyo aad u fiicnaa, waana kaaga mahad celinaa, laakiin filin ha ii soo sheegin. Xaajiga lemo, xaajiyow kaali inta soo fadhiiso. Waxay tiri waxba xaajiga hadda waxba macnaha u furina, markii hore idinka ahayd anaadna iga soo dhacdeen, aniga weligeygaba kuma fikirin inaan filin sameeyo, haddana ma rabo, raali noqda. Meeshii yaa isku macsalaamay, waa la baxay. Faraaqan waa u adkeysa weyse jabkaas. Shaahid Kapoor u soo noqotay, waxay tiri maxaa waaye? Waxay tiri ayadaa wuxuu yiri aniga haddii oo iyada ay ogolaan leed ma khasbi lahayn, way wada leed hoosheed, laakiin ayadaa diidi, maxaa idin sameynaa? Gabadhii ku noqotay marka waxay tiri ulajeedada adiga aad u diidi lahayd noo sheeg bis, waxba makaa rabno. Faraaqan waa qof macnaha maskax badan. Waxay tiri markaad filin igu soo qaaday xaajigeyga, inta ka horeysa wuu fadhiyey, waa baashaalayni, hadalkuu hadal nagu daraayay, balse markaad filin soo sheegtay 70 jeer uu istaagay, 10 xab sigaar wuu soo cabay, biyo 10 jeer uu cabay. Aniga dabeecaddiisaan kasaa, wax uusan raalli ka ahayn uu sidaas ku noqdaa, raalli ahaaday tiri. Marka Shahid Kapoor saas isku badbaadi maayne, gabadhaan filinaa la geliya haddii la dhihi lahay waxyaabo badan ah laabi lahay. Dacwadii Kumar Sanu waa soo noqotay, maxkamadda way u yeertay xaaskiisa, iimaanka alla ka siib waaye, dhuunteeda buluketiya maraa waa lagu furiye, ninkan mustaqbal kale u yeeshe, maxaa ku yaalaa? Maxkamaddii dacwo iyo waxasay ula wareegaysay, ilaaluushay u dhiibaysay. Maxkamadda waxay tiri waxaan u baahanahay xaqayga ninkan inuu isiiyo. Waraaqooyinkii horeyaa yaallo. Waxaa la yidhi markii la fiiriyey, adiga aadaaba ninkan aa ugu tumatibe. Wuxuu yidhi shaxaadkeedaaba iska dhaaf, wixii caddeen aan xaqeeda u siiyey, shaxaadkeedaaba maalaa yacni iska socda uu yidhi, oo bishii laba jeer saddex jeer kusoo wacayso, shaxaad oo macnidarana ma aha. Raqam weynay qabsee, nambar weynay qabsee. Marka meesha aniga soo dacwo lahaa, iyada baa soo dacwo tahay, qoftan qaataanba ka joogaaye, haddii sharci tiin iga qabta waay. Wixii oo dhan markii laisugu keenay la ogaaday, waxaa la yidhi ninkan waa nin sumcad iyo sharaf dalka ku leh. Teeda kale waxyaabaha aan u jeedno uu kuu qabtay maba ahaba wax aan macnaha aan sheegi karno, asaga leba kusii maanay, adiga xuquuqdaada horya u qabtaa. Digniina la siiyey, waxaa la yidhi haddii xanuunsan tahay ciddiina aa adiga ku qaban karto, maskaxda daaweys haddii u baahan tahay. Kumar Sanu waa la raaligareeyey. Waxaa la yidhi sumcadaada iyo sharaftaada anaga kuma dheelayno, weliba iska bax xataa ma la dhihin naagta, dadaa dabagal loogu dhigay. Kumar Sanu waxoogiisa hadday badiso iyo haddii rikaatadeeda oy ka badato dhankan in ayada la xiri doono. Kumar Sanuna waxaa laga yidhi xayaayu baa tahay, waa bixi kartaa, waa tahay. Waxaa kuu dhiman ninkan Dandaaf ku jiro filinka oo qeybta guriga loogu tegaayo, Raxmaan Dikayd ugu tegaayo, ayaa waxaa lagu soo dacweeyey isagana arnina nin marmarka qaar markii la caahayo nimanka aniga waa diida, waxaan dhahaa war nimayo nimanka isku hal ma aha, kan ma aha. Ninkan waa nin mug weyn leh, waa nin magac leh, waa nin sharaf leh. Waxaa lagu soo eedeeyey 2019-kii in xaaskiisa ay meel kale ganacsi ka furatay oo gobolkaas ay joogto, un bishii hal mar ay timaado ama 2 bil ama 3 bilba, oo gabar masaakiin ah oo aad u qurux badan misna da'yar oo shaqa ka soo raadsatay gurigii shaqa ka siiyey. Hadhowna wuxuu yidhi ifahan, anina waa ku fahmaa, yaa xaaskayga saanay ku maqan tahay, waxaa rabtid iweydiiso, khudba siraan kugu aroosaa. Gabadha waxay tiri aniga waalidaan leeyahay, waalidkayga haddaa iga doonanaysid khudba siraa sheegaysaaye, khudba qoor qabash xataa waa kula gelaa, waa qof iska danyar. Waayahay uu yidhi lacagaan sugooyaa, markay ii imaado aan waalidkaaga u tegaynaa. 2019-kii, 20-kii, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Markiis gabarta dhadhamisku dhameey Oo smiirti oo qolofkeeda asfeenti asiri, walaalay, ani adiga nagu kala wato. Gurigay ugu shaqaynaysaya. Markay naagtiisa tiraahda waan soo socdaa, gabadha fasaxuu siinaayey, ciddiina aaduu dhahay, caqliga uu dheelaayay. Naagtii waa imaanay, isbuucay la joogay, waa bace, waa wacaa, maxaa dhacay? Fasaxaan dheer maxaa waa adma bugusiinin aan imaaw imaaw, dhab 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 dhab. Gabadhii quruxda badneed oo tufaaxa u ekeed wuxuu ka dhigi moos lagu joogsaday camal. Haba ahaatee gabadhii waa u dulqaadanaysa, ay lacagtii wili macnaa ma heli miya adiga? Waalidkeyga goormee u tegey? Waa naag maskiinta baqaarkeeda la furti oo la maamushti. Wuxuu yidhi, adiga mar walba waalidkaaga igu soo celinayso ama lacagtiina ma ii soo dhaceysaa? Walaalay, nagu kala wadba, adi shaqa xataa ma kuu haayi. Gabadhii ayadoo ooynayso ayuu wuxuu siiyey lacag yar oo mishaarkeeda ahaa, boorsadeedu gacanta ka saaray. Gabadhii ayadoo bannaanka ku oynayso aa gabar ka shaqaysa maxkamadda aragtay. Maxaa kugu dhacay? Ee saana igu dhacday waaye abbaay, shoobingeyga dhan waa la maamushti, jab mi iga noola, jab mi iga noola. Waxay tiri saldhigga aad. Waxay tiri aniga keligeyga qof macnaha iqiimeynaya male, anaa ku raacayay tiri. Wallaahi dumarka qaarkooda. Way tagtay, saldhigay geysay, ileen xaafadii saldhiguu leeyahay, saldhigiyay geysay gabadhii. Waxay tiri gabadhan saanaa loo soo galay, ninaana sidaan u soo galay oo magac leh, haddana wuxuu yidhi guur diyaar umiye, albaabka ka deg. Waa la qoray, caddeema ma haysaa? Haa, gabadhii caddeemanay keentay. Saaxiibkeyga asoo xaaskiisa la joogtaa loogu soo kordegay. Soo baxaa leeyahay ninka oo gabdhaha macnaha oo shaqaan ku siihaa iyo oo jafaay adi mintiido ah soo soco. Agtii way yaabtay, saldhigaa la geeyey, dacwadana katala dacwad baxaa la dhahay saaxib adi. Wuxuu maagay inuu inkiro. Gabadha waxay tiri 2019-kii, waa gabadha kale maxkamadda ka shaqaysaya, 19-kii gabadhan markaad keenaysa ilaa iyo hadda anaga goobjoogaanay, deris anaa, waa isu jeednaa saaxib. Xataa habeenadii markii bannaanka kasoo cashaysiin, waqtigayda aad imaadiin, anaa kuu sheegi kara, balkoonka anaa fadhiya, anaa waxaan ku jiraaye dacwad oo dad aan u wacaynaye, adiga ma inkiri kartid. Camera CC iyo wixii oo dhanaa loo keenay saaxiibkay. Wuxuu yidhi gabadhan waa ilaa heshiisi in aan la tunto, khalaas heshiisuu ahaa, heshiis iyo wixii isyahaybo warqadaa loo jaray, waa la xiray, maxkamadaa laga wacay, cubkas ku jiraa. Naagtii waxay tiri ninka saan miya ahaa guriga kooba aniga uu ijaarnaa dareeraa la yidhi saaxib waxba kuuma yaallo. Naagtii way ka tagtay, ilmeheeda xaggayba jiraan. Waxay tiri asxaan waxaan kugu samaynaa, ilmahaagana kuguma diraaye, warkaana banaanka muu bixinaaye, ee gabadhan meelay. Gabadhii raqamka u reebtay, waa naag nool ayadana, raqamay u reebtay, waxbay u reebtay. Gabadhii kale waxay ka qaadatay teleefon. Ninkan way u dhammaatay horta. Filimaan badan uu sameeyey, wuxuu sameeyey musalsalooyin fara badan, magacuu lahay. Gabar booyeys maa damciye, haddii damacdid xataa maskiinta saas maa u gelay, cubkuu ku jiraa. Gabadhi waxaa la yiri magdhabowba ku leedahay ninkan, sababtoo ah gabarnimadeeda u cunay. Marka nimanka noocaasi ani waxaanba jeclaybo maxkamadda inay ku xukunto xabsi daa'in oo weliba meel oo la istaagi karin oo la jiifa karin in la geliyo. Gabadhana waxay ka ballan qaaday ilaa iyo maxkamadda ay ka dhammaatay in ay garabkeeda. Taasna waxay tiri deegaankaaga waxaaga dhan anigaa bixinayo, tiri anigaa bixinayo, ilaa ninkan dayuuska ah meel lagu hubsado, meel aad degtid iyo waxaa cuntid iyo waxa kulli anigaa kuu haayo. Runtii horta ragga qaar Wallaahi dameerkaaba kuu dhaamaba oo la rartaa oo manfac leh oo lagu intifaacsado. Gabar shaqaalo oo 10 jeer kugu laabmi karta, aad dhali karta 18 jir, 19 jir, sidee ku dhacday inaad mustaqbalkeeda aad ku dheeshid oo duruuf waalid hayso? Marka maxkamadda qeyb waxaa jirto oo xuquuqda dumarka u doodaba. Qeybtaas waxayba taagan yihiin maxkamadda madaniga la iska dhaafo, anaga hana lagu soo wareejiye ninkan. Ani waxaan jeclaan lahay maxkamadda inay saxiixdo in tan lagu wareejiyo, meelaa la saari lahaa. Rag damba naag kuma dheeli lahayn, gabar yar kuma dheeli lahayn. Waxayba tiri macnaa aniga duruufta i haysata awgeeda wuxuu damac iga geliyey, waa ku guursanaa, maqaayadowna gey jiray, hoteelka aan tegi jirnay, intaba wuxuu ku dhahay xaaskeyga waay. Damaca i galay, gabar yaraan ahay, waa lagu guursanaa, ninkaana ku guursanaa, waalidkaaga waa ka noolaane, waa ka noolaane, adigana waa noolaane, taasaa isdhahay. Laakiin ninkan awaraawoos ba igu noqdibo, waa i tufiyey tiri. Waxaa loo diray dhakhaatiir, gabarnimadeeda inay dhuntay oo asaga isticmaali jiray, wixii dhan waa la caddeeyey. Aada la aadaa, aada la aadaa. Gabadha waxay tiri ilaa aniga aan ka dhinta moogiye garabkaagaan taaganahay. Dumarka inay saas isugu hiliyaan wallaahi aadaan ugu faraxsanahay. Xaaskiisana maxay tiri? Deegaan, hunguri, waxaaga dhan fooqalmiis anaa bixinaya tiri, ilaa iyo xayawaankan meel aad ka saartid. Warkaas maalintii la xukumay xataa laifaan iisoo gala, intaan iisoo fadhiisaha aan arkale. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.